Oh guys, guys, wait, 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 wait. Waxaa idinka ilaaway meesha internetka ku daalay ugu dambeyn, laakiin waa dhameeyey heesta, editkeeda waa dhameeyey. Waxaa dhiman inaa soo furso maalinta Axadda ee beri ah ee ku aadan xilliga Africa, Axad 9 saac galabnimo. Waa daawan doontaa. Gurigaaga joog, shaqadaada joog, meesha harta joog, heesta oo fuulaha soo dayn doonaa. Marka aad iyo aad umahadsantiin dhammaantiin guys. Bye bye. Asalaamu calaykum. Yo yo yo, soo dhawaada Muniir Army YouTube channelka daawanaysaan. Waa Muniir
A few moments later.
Official. Guys, maalmahan waa idiin sheegay, qof walbo aa magaciisa kusoo qortaan commentiga waa keeni doonaa, sababtoo eh waa inaan idiin caddeeyaa meeshan inuu amarkiina ka socdo. Haddaad tahay Muniir Army, YouTube-kan waa YouTube-kaaga, waa YouTube adi aa leedahay oo keliya. So waxa adi aadan rabin ma ku arki doontid, waxa aa rabtid ma ku arki doontaa. Maantana yaa idiin wadaa yo baba, soo dhawow.
Waa dhawa.
Maxaa ka leedahay Xuseen Baabe, the one and only legendkayga waa keene saaxiibkay. Waxaa waaye dadka aa u xiise oo muddo aa isweyne waaye, from Kaaraan dameer to dameer. Maxaa ka leedahay?
Waa dhawahay, laakiin waa naga soo dheeraatay, xaafad dheer baa soo degtay oo waqti la soo geliyo.
Waa gartay.
Inaan waqti la soo geliyo lasoo aaday marka noo soo laabatay.
Haddana Magaca Soomaali waa u xiise, mafahamtid markaa
Waxaad arkaysaa Sambable, haddana heestana sambabaa noo soo qaadata haddana.
Sambable. Heestan insha Allah Habeen dambe, xilliyada habeen dambe camal aad daawan doontaan insha Allah, saa rajeynayo.
Heestan waa sugu laanahay.
Taada kaleet, maanta Xuseen Beeb uu ii imaaday. Haddii youtuber iyo youtuber ay isku tagaanna wax waali aha filane. Video wuxuu iga duubay ani iga xanaajiyey mugaad oo iga yaabiyey channelkiisa Xuseen Beebe. Linkigaa soo dhigi doonaa videogaas, linkiga hoose ka daawo videogaas, daawo. Barnaamij hadda ka hor aan ku sameeyey iga aarsaday.
Fideogaas 4 bil 5 bil aa kasoo wareegay. Adigu waa ilaaway, laakiin aniga ma ilaaway. Dee aniga wixii lagu sameeyo waa sugaa, laakiin qofka inuu ka ilaabo oo kusoo laabanaya.
Markiisaa gediye.
Ah, markaa waa kula gediye, maanta waa ii marta, laakiin waxaas dhahay ninkan waa experience dee qofka markuu YouTube kaaga horeeyo oo wax walba uu samey jiray inaa gaado way adag tahay.
Waa gartay.
Marka waa ii hagaagtay.
Maya, programaan lahayn markuu igu dhex qariyey. Xuseen Beebe saaxiibkii, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Wixiise adiga iyo dhalinyarada inta aanan arkin yabaaba aad tihiin mabaan.
Anina sidoo kale. Wallahi. Badanaan dadka community waxay dhahayaan aawo Muniir.
Waa kan.
Ah, marka in meel dheer oo Soomaalida ka dheeraato, sambab meel la dhahayo, dad sambab le arkaysa.
No, hadda waxaa rajeynaa inaan soo guuro mar kale oo soo dhawaado. At least haddaa soo degayn, at least aan soo dhawaado.
Waa rajeynayna insha Allah, waa wax fiican. Markaas waan iskala arkaa, laakiin hadda ninkan waa naga dheer yahay, wax kale ma jiraan.
Ah, aniga iyo adni iyo dadka go'doonkaan nahay. Ah, guys, waxaan rabay inaan idin tuso walaalkay Bebe. Ugu dambeyn waa keenay. Videogan wuxuu ku saabsan yahay qof walba waad dalbataan inaa aragtaan. Marka video waali ah isla duubnay saaxiibkay, linkiga hoose kasoo daawo, channelkiisana subscribe sa. Almost Ballon d'Or wax yaraa ka dhiman.
Wax yaraa ka dhiman. Intaas waxaa laga sugaa On the way taageerayaasha.
On the way. Laba video.
Familkaada baa ka sugaa intaas.
Muniir Army soo haddee tagayaan.
Ah. Haye.
Anaa ku dhahay ha ka yaabin. Muniir Army meeshii loo diro waa galanta.
Waa garan tahay.
Marka Muniir Army, fadhiga ha laga kaco. Xuseen Bebe channelkiisa subscribe saaro. Marka waa ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Qof walbaa dalbataan inta waa ku arki doontaa. Marka Bye bye guys.
Insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.
Marka fariinta ugu dambeysa kaaga tagayo waxay tahay wanaagga waa sida adi aa u rabtid. Waa fahansamaan. Maxaa waaye, maskaxdaada been waa u sheegi kartaa oo ka dhaadhicin kartaa, laakiin qalbigaaga been ma ka dhaadhicin kartid. Marka dhammaantiin waxaan idin leenahay peace.